Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya qof kasta iyo magaciisa iyo muuqiisa iyo muggi uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan aad u salaamaya walaalkay Mheshimiwa Faarax iyo dadka la fadhiya, dhammaan madaxda reer Dhadhaab waa idin salaamaya. Ruqya horteeda ku hormartay. Reer Dhadhaabow, haddii waagi hore laydin dhihi jiray Dhadhaab waa qaxooti wax bay ku haystaan, tookana idinkaa laydin soo dhigtay. 250,000 oo qaxooti ah ayaa doorka soo socda raashin aan qaadan rabin. 250,000 oo qaxooti hadday bishii Juun ay raashin ugu dambaysay, bishii sideedaad raashin ayna qaadanin, arigiina bay cuni rabaan ogaada, loodiina ay cuni rabaan ogaada, geri ay dili rabaan ogaada. Waxaan rabaa inaad dhagaha furtaan. Waxaad u malaynaysaa sheekada ciyaar ciyaar baad u malaynaysaan. Dhadhaab waxaa joogaa ku nool 425,000 oo qaxooti ah. Dhagaxley Ifo, Dhagaxley Ifo, Ifo 2 baan u badan dadka ku nool. Maanta raashinka bisha sideedaad la bixin rabo, waxaa keliya raashin la siin rabaa islaan kaar ay hogaaminaysaa leh, ilmo yaryar kaar ay hogaaminayaan, oday waayeel kaar uu hogaaminaya. Islaamihii raggooda Maraykanka wada jiraya number one laga wada dhigay. Kuwii joogay waxbana aan haysanin waxaa la yidhi waxba malidin. Haddii nin aan waxba haysanin wuu ku dhici, sooma? Waxaan rabaa marka inaan u sheegay dadka deegaanka WFP arrinta ay hadda waddo, haddii laga hortagi waayo oo garab aad lagu siin waydaan, beri adinka ila dhacayna. Anaga hadda waan idiin sheegaynaa. Hadda waad ogtihiin maalinkii xeryaha qaxooti waxaa ka baxa ugu yaraan waxaa ka baxa 5,000 oo kaleetaa ka baxda qaxooti oo deegaankii soo cunta oo geedihii soo cunta. Intaasoo xoolaha ka baxan oo soo daaqan, ma dhib weyn baa idinku haynaa? Ma dareentaan, soo ma? Kareetooyin waxay dhacaan ilaa Cabsamed, ilaa xuduudii, ilaa Wajeeso, meel kas way dhacaan. Laakiinse culeyska culeys ka weyn baa hadda imaaday. Culeys ka weyn waxaa waye qof aan waxba haysanin, neef ari aan haysanin, shaqo aan haysanin, waxba aan haysanin, haddii raashin laguma hayo, haddee Soomaali uu ku noqon karin, adigun buu kusoo aaday, sooma? Marka mudane Faarax, waxaan kaa codsanaya arrintaa inaad garan ugu siiso. WFP waxaan ka rabaa hal kiilo, hal hal kiilo hana siiso, diyaar baa unahay. Hadda kahor waxaa jirtay 1997, 97 saanoo kale raashin la'aan baa dhacday. Waxaana la siiyey 5 5 kiilo oo digir ah. Kaar kasta soo feelay 5 5 kiilo digir na la siiyo, waan ku qanacsanen. Hadda maanta haddii nala siiyo hal hal kiilo, waan ku qanacsanan. Laakiinse 250,000 oo qaxootiya raashin la'aan ha aadan, kuwa yarna ha qaatan, annaga nasiib darray nagu tahay. Marka reer Dhadhaawo, waxaad ogaataan haddaad Libooyo degan tahay, haddii dheertu aad jirto, haddii meel kasta aad jirto, xoolihiina loo soo socda. WFP waxay rabtaa qaxooti inaa isku dirto, qaxooti deegaanka inaa isku intaasay dan kaleed. Aniga intaas saaka cabashadan waa intaas. Intaa inaad ogaataan ma rabnaa. Dadka waxba looma, haddii waxba la haynin cidda eeday ma laha. Haddii wax la waaya xag Ilahay wax la waaya ma eedayn. Laakiin annaga waxaan rabnaa hal kiil hadday hayso WFP inayna wada siiso, mid ka dhibin midka kale. Intaas codsanaya. Reer Dhaawa, mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.